Dugaagta waaweyn, cirada waaweyn ee tuugta lama hadlaya meesha ku ladaaday tuugta ee dadka tuugta la shaqaysta, dhigyacabada uskaga lama hadlayno. Waxaanu leeyahay ama guddi ha sheegta ama suldaan ha sheegta. Wax suldaan la yidhaha ma jirta adeer. Suldaanku waa axad, haguu joogaa suldaanku? Har suldaan iyo wax la yidhaha ma jirta. Dhalinyarta waxaan leenahay, waar waa haldoorkiina waa la qaatay, soo daaya ina Cumar Dool, waa haldoorkii Garxajis adeer, soo daaya. Ya guriga ina Cigaal airport ka furan, suldaanku leeyahay. Airport maaha adeer, meesha airport maaha. Guri Habar Awal leedahay, magaca Habar Awal baa ku yaala. Waa guriga Habar Awale Sacad Muuse. Ma guriga Sacad Muuse ayaynu ku sheegnaa airport? Guriga Sacad Muuse ina Cigaal ku yaalo. Jaga adeer haddaad ka iibsatay Jigjiga yar, magacaagaad ku qortay, aduunbaa iskale. Gurigaa Sacad Muuse iskale adeer. Ina Cigaal baa lagu qortay, waa meherada ina Sacad Muuse halkaa ka shaqeynaysa. Ya shaqaalaha Habar Awal la joogaan. Ma intaa waxaa baa noo sheegaysaa? Guriga Habar Awal baa iskale dee, ina Cigaalle waa ku yaalla. Imika haddaan maxay guri ka jaga ka iibsado Jigjiga yar oo dhisto oo magacayga ku qoro, dee anaa iskale. Dee waa caynkaasun, waa intaasun. Airport ku ahay hore airport maaha hadan waxaan iyo Sacad Habar Awal baa iskale. Guriga Habar Awasha ee halkaa ku yaalla masallaa, ma intaa waxaan bay noo sheegaysaa? Habar Awal baa iskale adeere. Ninkii guriga Habar Awal yimaadoona waa lagu xidhaya, maahane waa lagu cunaya meesha. Dee guri nin baad ka soo gelaysaa, dayrkaad ka soo fadhiisanaysaa. Yaa adeer, waar yaana lagu kala shaqaysan guriga dukaanka raa Habar Awale ka furan airportka magacaa leh, ina Cigaal leh, ee daanteena ka furan adeer, yaanu shaqayna. Dukaankaa waa la xidhaa. Ya dukaanka Habar Awal ee halkaa ka furan ee magaca ina Cigaal ku qoran yahay, ninka Habar Awal ku qoran yahay, wuxuu u shaqeeyaaba waa qalad adeer. Xidha, hala xidha adeer guriga ina Cigaal. Waa guriga ina Cigaal wey. Ya guriga ina Cigaal adeer, guriga ina Cigaal waa in la xidhaa. Guriga ina Cigaal waa inaanu shaqayn. Guriga ina Cigaal waa in waddada laga jiraa. Guriga ina Cigaal waa inaanay santi daba kala soo bixin adeer. Inama yaro Habar Awalbaa dadka laynayo u dhow oo meeshii jooga haysan islaamku sheegaya dadka laynaya. Ya goormaa la is yeesho Garxaaji sumadda lagu dhigtay Habar Awal oo la iska yeesho adeer? Waar qoriga qaato adeer, waddada istaaga. Daydega wallahi ku wacan iyo Ilaahayga ogi daydegeen ku wanaagsanay. Nabad waxba waynagu soo geli waayna. 34 sano nabad ku joogo, wax inoo soo kordhayna ma jiraan. Ya maxaa inoo soo kordhay adeer? Wax allaala wax inoo soo kordhay ma jiraan. Inagu dhimashada iyo dagaalkan ku ladanayba. Ya qorigeen ku wanaagsan adeer. Ya halkaasaynu maanta kaga guran lahayn waddada, nin walba wadduu xidhanaya adeer. Daantoodayn qabanayna xidhanayn. Haddaba nin Habar Jeclaa, nin Habar Awala u shaqaynaysaa iyo kutaantooda.
Guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Suldaanka ayaan saaka hoygiisa maanta kusoo booqanay. Suldaan, ugu horey waa kusoo dhaweyneynaa. Maalinimadii shalay ahayd bulshada Somaliland waxaad u qabatay 24 saacadood oo aad tidhi iga warsuga. 24-kii saacadood waa dhammaadeen oo maanta 12-kii barhkii bay ku ekaayeen. Bulshadii dee saacadii lasoo dhaafay suldaanka 24-kii saacadood ku dhammaaday way lahaayeen, waa lagu baafinayay. Bal waran, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan warbaahinta aad baan idin salaamayaa, ugu horeeya Cabdijibaar. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib,
Ama shaashada garaaca oo wuxuu wadankii joogo soo qabsadaa.
Shalay toole dee markii halkaa shaqaaqadu ay ka dhacday aan 24 saacadood aan u qabtay. Dee muddadan 24-kaa saacadood aan ugu qabtayna dee waxay ahayd bal in maanta dalka iyo dadka iyo qarankaba in oo dee dowladdu
Maxaa kuu geynay tuutaheeda? Cadow baad sheegtay. Caawa haddii Hargeysa la galayo, Burco la soo galo oo la laayo waxaa jooga eedhe, inaad fadhiga uga kacna maaha adeer. Cadowgana Cadowgana ki dilaya walaalkaaya, cadowgaaga ninka dilaya ayaa walaalkaaya. War anaga Dhulmahantaa walaaladaya cadowga laynaya dhammaan waa cadow. Waxaa xuna jiridaayo kutaantaaye dooriyaanka lagu ururiyey meesha meel kasta. Ciidan maha, waa uskag weeye adeer, maha ciidan, waa uskag, uskag dhalay weeye. Ciidan maaha, wax waliba wuxu haysto ee ekaanaya. Waar ciidan maaha waxani kan xume wasiirka isku sheegayay iyo ee uskaga Habar Jeclo iyo kan uskaga ee meesha haysta Habar Awal, uskaga uskagoodi waa uskagoodi bay samaysteen dhammaan, waa uskag waxa jooga. Maaha dowlad iyo system iyo wax la sheega maaha, waxna waa qarmuun weeyaan adeer. Waxay wanaagsanayd magac ku ahayd inaad tahayd adeer halkaas soo dhiga maanta hadaydaa hal saac haddaad inaad u qabatid maahayn, 24 saacadood siaad ugu qabanaysid qalad bay ahayd inaad tahay bartaa soo dhiga bahayd adeer, halkan soo taajiya adeer, halkan keena bahayd. Suldaannimaduna haddaanad amarka dadkaagii baad amri karayne, hadalkii baad la carcararaysaa kolba meel la tegaysa. Waa inaad markii haddaad odhan halkan keena adeer, waa lagu keeni lahaa adeer. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad odhan halkaa ha keeno, shaashadda garaac hadduu odhan lahaa Suldaan Daawud hadda now markii xabadda ku rideen oo arkay inaanay wuxuu wixii ahayn, wixii uu moodayay inay markuu arkay inaanay ahayn, oo wuxuu yihiin bahalo, oo wuxuu yihiin uskag, oo wuxuu yihiin calan cas oo arkay inuu ballantoo qabto, yidhaa bartaa dhiga bahay, uu yidhaa adeer hal minid wallahi inaanu qabanay, soo daayo adeer bahay, shindadiisa ha soo qaato, halkan aanu taagnaanayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyagoo saa ula yaacay u keeni lahaa. Waayo iyagaa ku ladan dee adeer, maxaan ku qabnaa? Dowlad baa la sheegaya, waa dowlad baa layidhi, waa system laba reer cunayaano tuugo iskaashaday, waa iskaashato tuuga weeye. Ya tuuga iskaashataa haddaad dowlad ku sheegtay adiga haddaa horta meel cidlaa fadhiya. Ya waa tuug iskaashataa weeye adeer, tuug iskaashataa haddaad tahay waa dowlad, dee adigaa bar cidlaa fadhiya. Maxaa dowladda waa iskaashato, waa tuuga in la laayo weeye. Daauda suldaan adigaa ku dheereeyey nimankaa wax kastay sameeyaan. Nin in badan lagu taamayey la doonayey. War horta heedhaha aan ku soo noqday, aan horta halkaa aan kaa ku yara qabtee baab kalaa ku soconaya. War heedhaha reerkii inanta doonayey ee Sacad Muuse ma shirqool bay ahayd oo inanimo lama doonayn miya? War wuxuu ma shirqool bay ahayd mise waa midguhu, waa midgoom yaa adeer? Imika haddaan iminka matalan nin reer u yeedho aan dhahay inankayga doonayeen uu ka meesha haystaane iyaga annaga yahay, uu reerkii gef kula kaco, dee adeer intaan albaabka garaacbaan laa soo daa adeer, hooyada annagaa wasne. Ya war wuxuu muxuu ahaa? Wuxuu mashirqool ninkaa lagu doonayay bay ahay. Yaa war marka horeba inuu waxaa inan siiyaba ma ahayn, ma inan hableynku la guursana adeer. Muxuu inanta u keenay adeer? Inanta waa shirqool bay ahayd baan u malaynayaa, ee malaa inanba lama doonahayn. Ya shirqool bay ahayd baan isoo Muusa lala shaqaynay. Ya marka ayagana waxaan leenahay haddaanay shirqool ahayn si arrinku sidoo u dhaca, nin baa tii inan baa idinka doonaynaa, nin baa u yeedheen, inan baa idinka doonaynaa baad tidhahdeen. Ninkiibaa suuqa in adeerkii ka qaatay gurigiina ka qaatay Habar Awale, gurigeena Cigaal ku qoran yahay Habar Awale ayaa adeer markuu maray midaan maganba lahayn. Horta maganba ma laho, maba yaqaanaan oo dee lamana magan.